Saaxib.
Maxaysaa?
Waan ku fiicanahay.
Labadu yaal.
Maasha Allah.
Reer Burco maxay ku dhaheen?
Reer Burco wallaahi horta aad baan u jeclahay.
Oo waan gartay.
Waa dad kaftan badan.
Waan gartay.
Waa dad yacni iska farxad badan. Weliba dacaayad badan. Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
Shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo dafaa dunida caalamka joogta, waa salaamati, waa walaalkii Meher halka iga daawanaysan oo Meher Official. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo dafaa iyo dunida caalamka ka joogtaan. Waxa cidda nagu cusub, faamilka nagu cusub, wixii nagu cusub, soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaalaha qalbiga. Channelka subscribe iska saar haddaad nagu cusubta, waayo faamilkayga saad qayb weyn uga noqotid, friendskayga qayb weyn uga noqotid, nala saaxiibtid channel. Muuqaalkana halkan aan maray haddaad maraysid oo nala socoto, walaal, like-ta noo saar, like-ta kaliya laba walaal noo saar, muuqaalka noo sii share gara hal qof, laba qof, san asxaab qaali oo friendskaaga oo kale u yeelano. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, intaa marka laga imaado, muuqaalkan maanta raba inaan ka hadlo, saa thumbnailka titlekaba kusoo aragteen, Qamar Suugaani oo ereygii heer Burco kusoo dhaheen, ay ku dhaheen "Qamar Suugaani iyo shaydaan baa degdega". Heestii baad aragsan ayaan rabaa inaan ka wada hadlo. Waxaa jirtay muuqaal saa xagga hore kusoo aragteen, Qamar Sugaaniyo le heer Burco la kaftamaya, hadalkoogina jawaabu ka bixiyey oo ka jawaabay. Marka heesta si uga jawaabay, si wanaagsanna uga jawaabay, waa wada arkayseen. Muuqaalka waa kana, hortay la soo eega.
Saaxib.
Maxaysaa?
Waan ku fiicanahay.
Labadu yaal.
Maasha Allah.
Reer Burco maxay ku dhaheen?
Reer Burco wallaahi horta aad baan u jeclahay.
Oo waan gartay.
Waa dad kaftan badan.
Waan gartay.
Waa dad yacni iska farxad badan. Weliba dacaayad badan. Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
Shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira.
Okay guys, inay aragteen ma filaya ay la soo aragteen. Suu sheegay, wuxuu yihi waa Burco ilisayra. Waxay dhaheen heer Burco, af Soomaaliga ragga waa loo daayay mogti ya dadka waa loo daayay mogti. Waxay dhaheen "Qamar Suugaani shaydaan baa degdegay" dheheen. Marka dadku way kala dhamaadaan, waanay isku tagaan, waanay kala dhamaadaan. Faamilku dadku Ilaahay baa laba wada baneeyey, furniinka iyo maarata heesta, furniinkii isqabkaba de iskursigaba Ilaahay baa baneeyey. Marka labada qof haddii isfahmi waayaan, Ilaahay wadadan wuxuu baneeyey inaa la kala tago. Maaragtay dee qofka dadka labada qof ee dhibaato isku ay isfahmi waayeen inay kala tagaan oo wadada kala maraan, wadada cad. Marka heer Burcoy ninkan ka dega, waxay dhaheen "Qamar Sugaan iyo shaydaan baa degdega". Kelmadda wallahi tig markaan ku arkay commentiga waan yaabay. Waxaa jirtay muuqaal kaloo akoontii Facebooka marka inuu Badaragsan leeday iyo in kala garan maayo, oo lagu soo qoray Badaragsan inay leedahay, anuma cadaynayo, oo lagu soo qoray Badaragsan kusoo qortay heestayda Dayax aan ku jirayay. Su-aashaasa ugu badnayd bay tiri, su-aasha dadkii soo weydiinaya waxaa ugu badnayd bay tiri, dayaxan aad ku jirayso lagu soo wacaya waayo, oo odhanayso dayax waxaa u bedeshan af Carabi. Af Carabi marka loo bedelna waxay noqonaysaa qamar. Marka kolley aan waxaa malinaya akoonkaas inuu fake yahay, Badaragsanaan waxaas ka suurtooban baan malinaya. Walaalkii Qamar Sugaan halkan aan ka salaamaya, walaalkii qaaliga, walaal qalbi fiican, aad u wanaagsan, waxa waaye waa legend. Sidoo kale iyaduna waxa waaye legendary Badaragsan, labadaba taageeraan u ahay. Dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee odhanaya waxa waaye sidan kolba dhinac uu dhigaya, hala kala daayo dadka, dadka yaan la isku dirin. Waxa waaye faamil bay ahaayeen, faamil Soomaaliyeed bay ahaayeen, waxa waaye qoys muslimiin ahaayeen, maantana way kala tegeen, labadooduba heeray leeyihin. Waxa waaye Qamar Sugaani heer buu leeyahay, waxa waaye Badaragsan heer bay leedahay, oo waxa waaye laba faamil bay kala yihiin. Marka Qamar Sugaanina wuu danaysto, gabar kale guursaday, Badaragsan iyadana way danaysato, wuu fanaano guursatay. Waxa waaye marka dee Soomaaliya iyo naasaa, waxa waaye cid kasta afka isugu gelin horta Soomaali cidda kama baxsataba, Soomaali waa la wada ogyahay. Waxaa jirtay faarare yaro beri dhexaasa laisku soo qabanayay oo lalahaa Illuminati baa iyo fanaaniinta ku jiraan. Qof walba Cali Saki bay maaragtay decoration yaroo uu heestiisii ku samaystay oo saddex geesii dheheen waxa waa calaamadii Illuminati. Waqal Studio sidoo The Legend ayay calaamada yar loogada u saaran bay dheheen waxa waa Illuminati. Qamar Sugaaniyo calaamad yar afar gees saddex gees lagu soo samaystay bay dheheen Illuminati. Marka Soomaalida waxa waaye cidi kama garbaxdo, cidina kama dhamaato, laakiin kulley Soomaalidu, laakiin waxaan aaminsanahay waxay aragtun bay ku cidaa. Inkastoo wax sii bumbuuniyaan oo xumaanta jecel yihiin, wanaagga ma bumbuuniyaan.
Laakiin balse xumaanta way buunbuunaya. Soomaaliya midhaan kaano wanaaggan shargalayno, xumaanta ka hadno, wanaaggan shargalayno. Qofka wixii wanaagsan ka hadlaya hala garab qato, hala garab istaago, hala caawiyo. Balse laakiin inagu waxaan caawinaa oo markasta moodaa inay xumaanta isaa ugu yaacna xumaanta. Muuqaal iminka maanta haddaan muuqaal xumaan oo ansha xumaan soo bandhigo, waxa waaye viewskiisa cur ku tegaya. Maanta haddaan Qur-aan soo akhriyana, waxaa laga yaaba inaan cidba daawanba. Marka niyo Soomaaliya waxaa ma garanay anigu waxay ku dhacayso, mana fahmi. Dad muslimiinay nahay, diintu ku weyn tahay, sidaynu dhannahay wada muslimiin bay nahay ma malanaya. Kolley way yarta wax muslim gaal oo Soomaali ku dhex jira diinta Islaamka haysan. Diinta Islaamka waxa waaye Soomaali dadka ugu badan ladhaa Carabtaynu kaga badan oo diinta kusoo degtay oo afkoogii kusoo degtay ee haddana kaga badannahay, oo waxa waaye Carabta gaalada ku badan tahay. Inagana Soomaaliyana diinta kaga badan inagu markasta diinta qadarinaa, diinteena ilaashanaa. Waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay baana garasiiyey, Ilaahay baa ugu mahadnaqanaa. Waxa waaye marka Soomaaliyey, Qamar Sudigii Qamar Sugaani oo uu soo fadhiistay wuxuu yihi: "Heer Burcoy ya Qamar Sugaani shaydaan baa degdega." Wuxuu yihi: "Horta heer Burco aad baan u jeclay." Jawaab aad u fiican uu ka bixiyey oo iqancisay, oo waxa waaye aad buu waa xariif waaye, dhal magaalo waaye, si xariifnimaa buu uga jawaabay su-aasha oo anigu aan watay siduu uga jawaabay. Marka odayga u tartiibiya, logta u dhiga kaliya lab. Walaalaha qalbiga dhammaantiin qalbigeed ka jeclahay. Muuqaalka halkanaa socda haddaad soo gaadhay, noolay garee channelka. Dad ku cusubtayna please subscribe noo sar, muuqaalka noo sii share gare, hal qof, laba qof intaad ka gaadhay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. One love walaalkiin, dhammaantiin walaalaha qalbiga, qalbigaan ka jeclahay dhammaantiin. One love baad leeyahay, aad baad i jeclahay. See you next time. Welcome back another video, mid kale oo cusub sidaa iskugu iman doono. Dhammaantiin maxaa idin leeyahay? Saaysi lamida aad baan ugu mahadsantahay kusoo biiritaankiisa, kusoo biiritaankiina family cusub. Aad baynu sii badanaa, waxa waaye kun iyo something, 1500 iyo something baan maraynaa. Aad waxa waaye family aad u badan, intaan kasii badanayna gaarnay rajeynaa 10,000 hortayna gaarsiiy. Walaalaha qalbiga, aad baan idin jeclaa walaalaha qalbiga dhammaantiin. Kaliya laab, one love.